Idin casuunnay inaad nagala soo qayb gashaan madaxdii shirkadda Bakaal, xawlaadda Bakaal oo nagu soo booqatay magaalada Oslo, sida guddoonka sare Doctor Xuseen Cali Axmed. Waxaan jecelnahay in faahfaahin ay naga siiyaan maamulkii sidoo ku bilowday iyo heerka uu marayo, maadaama oo hore ay noogu sheegeen 3 sano inoo jiro xawlaadan. Marka waxaan jeclahay inuu noo bilaabo, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, mudane maamul, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha igaga muuqda maanta iskaashitadii oo reer Bakaala meesha igaga muuqda, dadka meesha fadhiyaan, inkastoo dadka qaarkood isku oge aysan ogeyn inay iskaashito ku yihiin Bakaal. Walaalkeen doctoorka wuxuu u yimid inuu oo dadka Bakaal iska leh oo Oslo nala degan iyo agaarkeeda oo aan ka warhayna inay Bakaal leeyihiin, in la tuso inay Bakaal leeyihiin. Bakaal sida la sheegay 3 sanay jirtaa. Bakaal waxaa iska leh dadkii xawaaladaha oo kale oo jiri jiray dhan laga qadiyey. Waxaa taas oo markhaati ka ah, macnaha sida ugu dhaqsaha badan suuqa ay usoo gashay oo dadkeedii ciilka u hayay inay xawaalad yeeshaan markay heleen ay gacmaha macnaha si fiican ay u dhuugsadeen. Markaa doontaa ganacsiyaa lasu bedeli doon, tartan waxaa imaan doona ganacsi, Bakaal bangiyay noqon doontaa. Marka dadkii lahaa lahaa dadka meesha fadhiyo waay. Marka wax badan, information badan, doctoorkan waa isagaa iyaga guddiga sare ku jiraa. Ani marka reer Norway intaan ogahay, waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo wakiilo cusub, dad cusub oo xawaalada iskale, laakiin aan ogeyn inay leeyihiin. Marka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waa salaaman tihiin, gabdho iyo wiilal, odayaal, culumo, akhyaar, saraakiil iyo dhammaan inta maanta nasiib ku heshay inay ka soo qayb galaan xafladdan. Waxaan marka hore aan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo si muddo yar maaragtay ku qabanqaabiyey xafladdan heerka sare ah oo loogu talagalay maanta inaan ka sheekeysano asaaskii shirkadda Bakaal ee xawilaadda, idinna soo gudbiyo salaana idinkaga sido maamulka sare ee Bakaal ee xarunteeda tahay Dubai, taasoo aan rabna si kooban inaan idinkugu soo gudbino. Shirkadda markay aas-aasmaysay, dabcan waa shirkad xawaaladeed ee Soomaaliyeed. Aas-aaskeedu, sida aada la socotaan shirkadaha kale, shirkad kasta waxay ku aasaasataa qaab ama policy, siyaasad loo adeegsado ayaa jirta xawlaadaha iyo shirkadaha kale adduunyada ka jiro. Shirikaadka maanta jiro dee xawaaladaha waxay u badan yihiin shirkaad sha dhigto loo ogol yahay inuu kusoo biiro, lacagtiisana mataqaana ay ammaano u tahay una shaqaynayso, markuu rabo uu qaadan karo, faa'iidadeedana la taabsiinayo. Dabcan shirkad markay cusub tahay waa garan kartaan kharashyadeeda, suuqgeynteeda, maamulkeeda, xafiisyo cusub oo la dhisaayo. Hal sano iyo bar, 3 sana shirkadda jirta. 24-kii bishii May 2008 ayaa la asaasay. Sanad iyo bar wax faa'iida maana celin, sababta waxay ahayd shirkaddaa dhismaysa. Ilaah mahadiis, shirkaddii markay dhisantay waxaa bilownay in maaragta faa'iidada aan celino. Faa'iidada markii la celinayo, annaga waxaan saamileyda ugu bishaareynay inaan la sugayn faa'iidada hal sano, laakiin lixdii biloodba mar la bixinayo, xisaabta la xirayo, wixii faa'iido soo baxo la siinayo, loo qaybinayo. Muddo sanadana hadda waa wadnay xisaab xirkana hadda haddii ala yidhaahdo bishaan Ayuu xirmaya oo qaybta saddexaad, faa'iidada saddexaad ayaa la qaybinayaa. Ilaahan ku mahadinaynaa, meel kastoo tagno si fiican noolaga soo dhaweey bulshada Soomaaliyeed. Maamulka waxaa ugu sarreeyo dad aqoon gaara u leh habka xisaabaadka, dad bangiyaalka shaqeey jiray oo systemka monetary policy-ga iyo qaabka sarifka adduunyada aada u yaqaano. Ma aha qof duurka laga soo qabtay, ma aha qof qabiil lagu keenay, ma aha qof lagu keenay lexjeclaysi. Waxa waaye nidaam casri ah oo bangiyo caalami ah ka shaqeyn jiray ayaa la keeno maamulka iyo maareynta aan u dhiibnay. Ayagana waa shirkadda waa fariisiyeen. Shirkadda waxay ka kooban tahay board of directors, maamul dhexe iyo maamulka guud iyo guddiga hoggaanka oo ka kooban 10 xubnood. 10-kaas waxay dejinayaan siyaasadday ku soconayso shirkadda, waxay kontarolayaan maamulka qaab dhismeedka iyo shaqada uu wado, waxay la xisaabtamayaan qarashyadii baxay, waxay dib u eegayaan faa'iidada la keenay, waxay isu qiyaasayaan 6dii bilood faa'iidadeed iyo faa'iidadan iyo siday u kala badan tahay. Waxaa soo baxday oon ku guulaysanay 6dii bilood lasoo dhaafay zakadii inaan bixino. Sanadka hore waxaan u dhaafnay zakadii inaan dadka siino, niraa idinka iska bixiya. Laakiin markaan la tashanay muftiga ugu weyn ee dhinaca diinta ee Imaaraadka Carabta, bacdimaa xarunta shirkaddu ee tahay Dubay, wuxuu noo soo jeediyey way fiican tahay dadka inay waxooda la baxaan, laakiin waxaa ka sii fiican uu yidhi dadkan shakhsiyaadii ahaayeen xoogaa lacagay keeneen, waa la isku daray, maamulaa loo sameeyey, faa'iidaa la dhaliyey. Faa'iidada waxaa dhalisay shirkadda. Waxay ku fiican tahay barakana leh in shirkadda ay bixiso zakada. Qof walba dabcan inta caadiga 0.25% ayaa lagu dhifanaya, waa la isku darayaa, waa la qaybinaya. Waa qaybinay. Qaabka u qaybina wuxuu noqday shirkadda waxay ka furan tahay Soomaaliya iyo branches adduunyadoo dhan ah, meel kasto, from South Africa, Angola, Maraykan, North America iyo Canada, Asia, Malaysia, Australia, New Zealand, China iyo dhammaanba mataqaanaa Yurub oo dhan iyo Africa ayay ka jirtaa. Xafiisyadeeda aada u badan yihiin. Ilaa iyo haddana waxay ku caanbaxday shirkadda ammaano, adeeg deg deg ah iyo ku celin qofka markuu lacagta soo diro la siinayo jawaab oo message u sheegayo in lacagtiisa la bixiyey, iyo dad aan ugu talagalay ilaa laba qofood claimska wixii dhibaatooyin ama qof laga yaabo inaa u dirto maanta lacag la waaye qofki markii la yidhaahdo ama Soomaaliya u dirtay, waa la wacaa qofki, telefonkaa laga waaya, ama wuu bedeshay ama waa maqan yahay ama waa xiran yahay. Isla markiiba systemka wuxuu sheegaya in qofkaas arrintii la gaarsiiyey, laakiin uu qofku meesha ka maqan yahay, si qofku uu ogaado uusan u welwelin in maaragtay. Waxaan kaloo ku guuleysanay ama ugu horeynaa shirkadaha, gaar ahaan Kenya oo ganacsi weyn ka socdo, Kenya oo ganacsi weyn ka socdo, ganacsato badanna ay joogaan, businesska xooggiisana uu ka socdo China, inaan China ku gaarsiino 48 saacadood oo ganacsatada markuu noo dhiibto aan gaarsiino China. Waa iska caadi, 24 saac waxay ku dhex jiraysaa bunuugta oo Kenya iyo bunuugta Dubai, Dubai to China. Waxaan kusoo koobnay 48 saacadood in meel alaala meesha u rabo ama shirkadda uu rabo ama cidda uu rabo loogu dhiibo China, iyadoo maaragtay systemka TT da lagu shaqeynayo. Daraasadda markaan sameynayna waxaan base ka dhignay inay baahi jirto meesha, baahi xawaaladeed. Shirkado badanaa jiro oo naga soo horreeyey. Maxaa marka loogu baahday in Bakaal ay shirkadda ay timaado? Waxaan meesha ka aragnay inuu weli suuq uu jiro, inay baahi jirto, in adeega Soomaaliya looga baahan yahay is wada gaarin, in guud ahaan Soomaaliya Ay u baahan tahay adeega noocan oo kalea, bacdama meesha dowlad jir, bacdama dadka intiisa badan ay dibadda ku maqan yihiin, qaar ha noqdo Yurub iyo Maraykan iyo soo galo, iyo qaar xeryaha qaxootiga ku jiro, haddii noqoleed Etoobiya, haddii leed Kenya, haddii leed Yemen, oo dad aada iyo aad mataqaanaa tacbaana, idinkana aa u dirtaan oo meel kasta oo maaragtay qaraabadiin, ehelkiin iyo asxaabtiin ay joogaan. Marka daraasaddii waxayna tustay $1.5 billion in xawaaladaha Soomaaliya inay xawilaan, 1.5 bilyan ilaa todoba, 1.7, 1.5 ilaa 1.7 bilyan in mataqaanaa la qaybiyo. Xooggeeda waxaa qaybiyo Dahabshiil, oo markii la kabargareeyo ay gaarayso ilaa 40%. Marka Qaran, shirkadaha kale mataqaanaa ka jira dalka. Waxaa nooga soo baxday meeshaas dariishad ama fursad ah aan uga faa'iidaysano, dadkeennana aan ula dhowaano, si maaragtay ay u ogaadaan waxyaabihii iyo adeegyadii ay rabeen inay helaan. Marka taasaa horta nagu khasabtay inaan adeeg soo dhexgalno, casriyeyno, ka qayb galno shirarka caalamigana aan ka qayb galno. Shirka xataa Turkiga looga hadlayo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya way ka mid ahayd. Bakaal dadka ka jeediya presentationka ee aada ula dhaceen international community, gaar ahaan qaybta financiga markii laga hadlayo, presentationkii ay mataqaana Bakaal iyo geysay uu noqday presentation mataqaana aad iyo aad loo soo dhawey. Sidoo kale African Development Bank shirarkooda lagu qabanayay ilaa saddex shir ayaan ka qayb galnay oo presentation fiican aan gaarsiinay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in Bakaal ay soo ku biirisay xog, aragti, daraasad mug leh suuqa xawaaladaha, oo xitaa shirkadaha jira ay noo qireen in Bakaal ay wax kusoo kordhisay nidaamka xawilaadda ee casriga ah. Intaas waxaa noo dheer arrinta zakada. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan wada gaarsiinay dhammaan laamaha Soomaaliya ka furan iyo xeryaha qaxootiga ayaan haddana u qaybinay, oo lacagtii maysan noqonin wax annaga meeshaan rabnaa u diran, laakiin sida systemka ku jiro meel kasta oo Bakaal ay ka jirto ummadda joogto oo masaakiinta ayaa u qaybinay sida uu qabo xeerka u degsan diinta Islaamka oo zakada. Waxaa kaloo hadda socoto oo meel fiican marayso daraasad la xiriirta sida Bakaal Remittance ama xawaalada Bakaal loogu bedeli lahaa bangi caalami ah ama bangi maaragtay la saan qaado bangiyada caalamka. Waxaan maaragtay kala kaashanay daraasadda bangi ka mid ah bangiyada Islaamka ee Malaysia, oo nidaamka Islaamiga ah aan rabnaa inaan base uga dhigno. Sababta waxa waaye waxyaabo badana banuugta laga sheegtaa, sida mataqaanaa ribadoo kale, inaan arrimahaasna aada iyo aada uga taxadirno oo nidaamkaas dadkaas walaalaheen oo Islaamka nidaamkay ka dhaqangeliyeen inaan ku wadno. Waad la socotaan nidaamka Islaamiga ee bangiyada aada iyo aada adduunyada looga soo dhaweeyey. Waxaan xusuusnahay Gordon Brown oo ah prime ministerkii Ingiriiska, nin dhaqaalyahana ah, dhaqaalaha Ingiriiskana wax badan tara iyo kan caalamka, inuu ka dhawaajiyey markii crisiskii, economic crisis uu dhacay oo bangiyaal waaweyn ee mataqaanaa dhibaato ku dhacday, taasna loo aaneynayo ribada faraha badan ee mataqaanaa isticmaalaan dhibaatadaas u keentay. Waan ognahay diinteena ribada waxay ka qabto, Ilaah sida ugu dhaartay uu yiri anaaba toos ula dagaalamaya ciddii maaragtay isku dayda inay ribo mataqaana ka faa'iidaysato. Inuu yiri waa ku guuleysteen caalamka Islaamka, systemkan Islaamiga hala qaato. Yani dowladda Ingiriiska, ganacsiga Ingiriiska, wuxuu yiri inaad qaadataan waay systemka Islaamiga ee bangiyada adduunka jiro. Marka saas daraaddeed annagoo arrimahaas xeerinayno ayaan hoos aan rabnaa inaan systemka Islaamiga inaan ku dhaqno bangiga Bakaal, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Laakiin xoogaa juhdi badanna waa gelinay, welina daraasada waa socotaa. Partner fiican ayaan jecelnahay inaan la helno oo arrimahaas oo qolada Maleeshiyaanka Ay nagu yiraahdeen waa danaynaynaa inaan Bakaal yani wax la qabsano. Sidoo kale waad ogtihiin xawaaladaha meel kasta dhibaata ayaa ka jirto, waxyaabo badan ayaa lagu tuhmaa. Waxyaabahan howlahan la dagaalanka argagixisada waa dhinacay ka tahay xawaaladaha la isticmaalaa in aad iyo aad mataqaana looga taxadiro. Arrimaha burcadbadeedka oo Soomaaliya aad mataqaana tooshka ugu shidan yahay waxaa la marsiiyaa leeyahay dhinaca mataqaanaa xawaalada. Marka arrimahaas oo dhan lacag kastoo timaado layskama gudbiyo. Yacni waajib waxaa nuga ah lacagta laftigeeda meesha ka timid iyo qaabkee tahay waa la garan karaa haddii qaab ganacsi ay tahay, iyo waa la garan karaa haddii hab kale ay tahay. Qaab ganacsi waxaa waaye shirkadda ku keenayso waa inay ahaataa shirkad ganacsi oo documenti leh, meesha ay u socotana waa inay noqdaan meel iyadana documenti oo la yaqaano wax laga soo gadaayo, materiaalka laga soo gadaayo. Marka wax alaal wixii mugdi naga gal waa iska joojinaa, wixii mataqaanaa wixii iscad yihiin waa gudbinaa. Waa baasha waa inflation ay u socotaa. Marka annaga ujeedadii horta taas ahayd, walaalayaal soo dhawaada, saasaan u soconnay. Iyo waxaan u hambalyeynaa maamulka Norway Bakaal uu ku guuleystay in si sahal ah uu ku soo saaro sharciga weynaay ee looga dhaqmay sidaan. Marka hore haddii sharci base aadan lahayn waxa waaye khatar kastay waxbaa maamuleysaa, dhaqaalaha maamuleysaa, wax kastaa iska imaan karo. Laakiin mar haddii aad waddankaa ku nooshahay uu sharci leeyahay, waxaan filayaa mataqaanaa wax oo dhibaataa male. Marka haddii waa sharciga la helay, saasaan halkan ku imid inaan maaragtay wixii aan ballaarino oo aan gaarsiino qeybaha kale ee maaragtay ee bulshada. Taasaa mataqaana noogu muhiimsaneed. Hambalyadaasna mataqaana inaan soo gaarsiiyo maamo iyo gruubkii la shaqeeyey, isla markaasna intaas iyo inta la eg lagu mataqaana laga kordhiyo oo laga badiyo. Targetkaasna waan leenahay oo mustaqbalka inaan ka dhigno bangi. Intaas waxaa noo dheer iyadana fadhigii hore aan qaadanay isku soo qaadnay in aysan ku ekaanin xawilaad iyo money service keliya, laakiin laga qayb galo howlaha ganacsiga ee dalka ka socda. Haddii noqon lahayd import, haddii noqon lahayd export, ama wax soo dhoofin ama wax soo dejin ama wax dhoofin oo isugu jirta in laga qayb galo nidaamkan ah food stuff oo kale, cuntada oo baahi weyn Soomaaliya ka jirto, East Africa ay ka jirto, in laga qayb qaato bacdama systemkii iyo nidaamkii iyo bangiyadii LC-yadii wixii o dhan ay noo diyaarsan yihiin. Arrimahaas in mataqaanaa xoogga la saaro oo qaabkaasna aan ku wadno, kadibna markaan dejino aan ku xijino warshado. Warshadahaasna ma rabno wax banaanka laga keeno reprocess lagu sameynayo. Waxaan rabnaa kheyraadka dalka ka soo baxo in maaragta asigoo xeerin inaan la dhoofinin, laakiin lagu talagalo warshado kheyraadka dabiiciga ku shaqeynaysa dalka laga helayo, isla markaasna qalabka lagu shaqeynayana uu noqdo qalabka aan sophisticated ahayn oo qarashka badan iyo maintenance badan iyo technology badan u baahan, laakiin aan rabno inaan mataqaanaa oo la kaashano ama base uga dhigno wadamadan hadda soo koray oo BRICS la yiraahdo, oo sida Brazil oo kale, Russia oo kale, meesha la yiraahdo China, India, BRICS laisku yiraahdaa. Wadamada BRICS ee hadda beryahan soo baxay oo dhaqaalahooda dardar fiican ku socdo, basena u ah aqoonta iyo teknolojiyada macquulka ah, qarashkooduna uu yaryahay oo enerjiyada loo isticmaalayo ee noqoto xataa enerjiyada oo mataqaanaa dabeecadda ah, midaan shidaalka ku beesgareysnayn, haddii ay noqotahay qoraxda, haddii ay tahay dabeesha, haddii ay tahay maaragtay hydropower, inaan base uga dhigno si maxsuulka laga helayo uu noqdo mid aad iyo aad u badan. Marka arrimahaasna arrimo qorsha noogu jiro waay berri berri dambe maa, laakiin saasaan wadnaa haddii ala yidhaahdo. Marka hal codsi aan idin soo jeedinaa, arrinta saasaan idinkugu sheegin, wixii oo su-aal aad qabtiinna way weydiin kartaan, laakiin codsigaygu wuxuu yahay kolley qof kastoo meeshaan fadhiya waxbuu dirsadaa, shirkadoona ka dirsadaa, commissionna waa dhiibaa, laakiin wax uga soo noqdo male. Lacag ma dhiibtaan?
Commission ma dhiibtaan? Wax maa idinkaga soo noqo? Waa maya. Annaga maxaa idin offer garaynaa Bakaal? Waxaan idin offer garaynaynaa share ka gad. Share-ka aad ka gadanaysid wuu kuu shaqeynaa. Faa'iidadaas Bakaal keenaysa qaybteeda ayaa geysanaysa. Dabcan qofku wax badan dhigtana faa'iido badan oo helaa, qofku wax yar dhigtana faa'iido yar oo helaa. Qofba mataqaanaa waxaa la dhihi jiray odaxba mataqaanaa nin walbo tabartiisa taagtiisa ugu tagtaa. Haddii aad saami naga iibsan kartaan, naga iibsada walaalayaal. Haddaadan naga iibsan karin, wax naga dirsada.